Soo dhawaada saaxiibayaal. Kahor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelku cusubtaana subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba bilowga taxnaha waxaan arkaynaa gabar lagu magacaabo Keniya, waxayna ka dhalatay qoys danyar ah, waxayna dhigataa fasalka labaad ee dugsiga sare. Keniya waxa ay leedahay laba saaxiibo oo lagu kala magacaabo Caaisha iyo Jihaan. Saddexdooduba waa gabdho xijaaban oo aad isugu dhow. Keniya waxay aad u jeceshahay mootooyinka. Markastoo ay fursad hesho waxay isku keentaa labadeeda saaxiib, iyada ayaana hogaamisa. Saddexdooduba waxa ay fuuleen mootooyinkooda, waxayna kusoo wareegeen magaalada iyaga oo dalxiis ah. Inkastoo ay jecel yihiin madadaalada, haddana salaada way ilaaliyaan. Markii ay dukashada salaada ay dhameeyeen, waxay u baxeen bandhig ay qabanayso koox miyuusiga ay taageeraan. Halkaas ayna ku ciyaareen, sawirana ay ku gelayaan. Dibadda marka laga eego waxay u muuqdaan gabdho degan oo xijaaban, balse gudaha waxa ay ka yihiin dhalinyaro faraxsan oo jecel nolosha iyo madadaalada. Si kastaba ahaatee, madadaaladaasi kama hor istaagin waxbarashadooda. Saddexdooduba waa arday dadaal badan oo si adag wax u barta. Intaas kadib maalintii xigtay waxay mootooyinkoodii ku aadeen iskuulka, maadaama gaadiidkaas uu dalkooda ka yahay wax caadi ah. Markii natiijada imtixaanka la soo saaray, Kaniya aad ayay u ooyday, sababtoo ah waxa ay laba dhibcood oo keliya uga hartay inay hesho darajada kaalinta ugu sarreysa, halka qaarna ay ku faraxsan yihiin haddii ay keeneen dhibco dhexdhexaad ah. Kaniya waxay ka murugootay dhibcaha yar ee u dhinnaa. Jihaan iyo Caasha iyaguna natiijadoodii kuma aysan qanacsanayn. Labadeeda saaxiib halkii ay ka murugoon lahayn natiijadooda, waxay isku dayeen inay Kaniya qalbiga u dejiyaan, waxayna u sheegeen in qoraa caan ah oo lagu magacaabo Camaar uu maanta qabanayo munaasabad uu ku saxiixayo buuggiisa cusub. Saa darteedna waxay go'aansadeen inay halkaas wada aadaan. Kadib saddexdooduba waxa ay raaceen hal mooto, iyaga oo si degdeg ah ugu baxay goobta xafladdu ay ka socoto. Markii ay albaabka gaareen, sawiro ay iska qaadeen si ay u xasuustaan maalintaasi. Wax yar kadib Camaar ayaa soo muuqday isaga oo dhoola cadeynaya, waxaana markiiba qalbiyada gabdhaha qabsaday farxad, maadaama uu ahaa qof ay dhammaantood aad u jeclaayeen. Markii Camaar uu gudaha galay, taageerayaashii tikida watay way soo dabagaleen, laakiin Keniya iyo saaxiibadeedii wax xasuumaada ma aysan haysan, waxayna isku dayeen inay ka dhaadhiciyaan ilaaliyaha albaabka inuu u ogolaado inay gudaha galaan. Xitaa waxay u ballan qaadeen inay ka caawin doonaan shaqada goobta, balse isagu wuu ka diiday. Waxayna markaas ka faa'iidaysteen fursad uu qof tikidh watay uu gudaha ku galayay. Intii ay isku dayayeen inay si qarsoodiyaha ula galaan, saaxiibadeedii ayaa si kamaha u riixday Keniya, taasi oo sababtay inay ku dhacdo wiil lagu magacaabo Bagaas. Keniya iyo Bagaas ayaa is eegay dhowr ilbiriqsi, waxaana muuqatay in Keniya ay la dhacday quruxda wiilkaasi, balse Bagaas arrintaasi ma uusan xiiseen, wuxuuna si qalafsan gacanta ugu qaaday Keniya, taasi oo sababtay inay dhulka ku dhacdo. Markii saaxiibadeedii ay yimaadeen, waxay damceen inay Bagaas la doodaan, balse isagu wuxuu bilaabay inuu ku jeesjeeso isaga oo ku qoslaya dharkooda iyo muuqaalkooda, islamarkaasna uu arkay inay yihiin gabdho sabool ah. Keniya ayaa hadaladiisii ugu badan ay kala kulantay xanaaq. Inkastoo la caayay, haddana way iska aamuseen si ay u dhageystaan Camaar oo akhrinaya qeybo ka mid ah buuggiisa. Markii uu dhameeyey, taageerayaashiisii oo dhan ayaa kusoo yaacay si ay sawiro ula galaan, waxaana goobtii ka dhacay ciriiri iyo isriixriix badan. Intii lagu guda jiray mashquulkaasi, Keniya si kama ay ugu dhacday gabar lagu magacaabo Leyla. Leylana waa gabar caan ka ah baraha bulshada, sidoo kalena waa saaxiibo aad ugu dhow ay yaraantoodii isla soo koreen Bagaas iyo Camaar. Leyla arrintaasi aad ay uga xanaaqday, maadaama ay saaxiibadeed badankoodii wiilal ahaayeen. Dhammaantood way hareereeyeen Keniya iyo saaxiibadeed, waxayna ku bilaabeen aflagaado iyo yasid. Markaan Keniya iyo saaxiibadeedii ma aysan aamusin, way iska difaaceen, waxaana halkaasi ku sigtay inuu ka dhaco dagaal. Kahor intaysan xaaladu faraha ka bixin, Camaar ayaa soo dhex galay, wuxuuna dejiyey murankii. Si uu u qanciyana waxa uu sawir la galay Keniya iyo saaxiibadeed, laakiin Leyla iyo Bagaas arrintaasi kama aysan harin. Si ay uga aargutaan, waxay ka xadeen koofiyadii badbaadada ee saarnayd mootooyinkii gabdhaha. Maadaama aysan koofiyadu haysan, Keniya iyo saaxiibadeedii waxay ku khasbanaadeen inay sidaas ku baxaan. Booliska wadooyinka ayaana qabtay, waxaana lagu soo rogay ganaax. Muddo dheer oo ay wadada taagnaayeen iyagoo lagu canaananayay qaladkoodii, ayaa wax yar kadib Leyla, Bagaas iyo saaxiibadeedii halkaas soo mareen iyaga oo wata baabuur qaali ah, wayna ku qosleen iyagoo ku jeesjeesaya, waxayna u sheegeen in iyagu ay ka xadeen koofiyadii. Dabadeedna waxay ka dhaqaaqeen goobta. Kadib markii gabdhihii ay guryahoodii ku noqdeen, aad bay uga caroodeen dhacdadaasi, waxayna ogaadeen in Leyla iyo saaxiibadeedii ay kasoo jeedaan qoysas maalqabeen ah, islamarkaasna ay wax ka bartaan iskuul si gaar ah loo leeyahay, gaar ahaan Leyla oo aad u naceen. Waxayna bilaabeen inay baaraan akoonada Leyla ee baraha bulshada, dabadeedna waxay abaabuleen weerar dhanka internetka ah, iyaga oo rajeynaya inay cashar u dhigaan. Dhanka kale, Leyla iyo saaxiibadeedii iyaguna waxay bilaabeen inay Keniya iyo saaxiibadeed ay ku jeesjeesaan, iyaga oo raadinaya ciwaanadooda baraha bulshada, waxayna ku mahadsanayaan saboolnimadooda. Isla waqtigaas Keniya awowgeed ayaa u sheegay arrin uu horey ugu qarin jiray, wuxuuna u sheegay in tan iyo yaraanteedii loo ballan qaaday wiil ay mustaqbalka guursato, wuxuuna ku adkaystay in gabadhiisu ay u baahan tahay nin daryeela, maadaama uusan isagu weligiis noolaan doonin. Waxaana markaas ogaanaynaa in Keniya aabaheed uu geeriyooday iyada oo yar, waxayna hooyadeed iyo awowgeed ay kula nooshahay hal guri. Keniya waxay isku dayday inay awowgeed ku qanciso inay weli yar tahay, islamarkaasna ay rabto inay xoogga saarto waxbarashadeeda iyo mustaqbalkeeda, laakiin awowgeed wuu diiday, wuxuuna ku adkaystay in marka hore ay aqbasho guurka, arrimaha mustaqbalkana dib laga fiirinayo. Ugu dambeyn Keniya si khasab ay ku ogolaatay go'aankaasi, iyadoo aanan ogeyn cidda loo doonay. Dhanka kale waxaa soo baxaysa in Bagaas uu galay qalad, falalkaasi awgeedna waxaa qabtay ciidamada ammaanka. Maamulada iskuulka ayaana.
U digtay, iyadoo u sheegtay in tani ay tahay dhibaatadii labaad ee uu sameeyey, haddii uu mar saddexaad qalad sameeyana laga eryi doono iskuulka. Digniintaasina waxaa hortoodii lagu siiyey waalidkiisa, kuwaasoo aad uga carooday dhaqankiisa. Bagaas aabihiisii aad ayuu uga carooday wixii dhacay, wuxuuna rabay inuu ciqaabo, isagoo u diraya inuu Maraykanka wax kusoo barto si halkaas idib ugu yeesho. Bagaas wuu murugooday, wuxuuna u ballan qaaday inuusan mar dambe qalad samayn doonin. Isla waqtigaasi Camaar ayaa yimid si uu salaamo qoyska Bagaas, maadaama ay u arkeen wiil ay si wanaagsan u yaqaaneen. Markii uu baxayna, Bagaas aabihiisii ayaa wiilkiisii ku yidhi: "Bal eeg Camaar, xitaa kala bar ma tihid isaga." Aabihiisiina wuxuu sheegay in Camaar uu yahay wiil edeb leh, dhammaan salaadaha wakhtigoodii ayuu ku dukadaa, masjidkana si joogta ayuu u tagaa. Markasta ayuuna Bagaas isaga la barbardhigi jiray, taasoo ugu dambeyntii keentay in Bagaas uu necbaysto Camaar, una arko in dadka hortooda uu qof wanaagsan iskaga dhigayo. Dhinaca kale, Keniya awowgeed ayaa qoyska isugu yeeray si uu ugu sheego in arooska uu soo dhow yahay. Keniya waxay isku dayday inay ka dhaadhiciso inay rabto inay waxbarashadeedii kasii wadato Yurub. Awowgeed wuxuu ugu jawaabay: "Waa safri kartaa, laakiin waxaad la safri doontaa ninkaaga." Wuxuuna sidoo kale u sheegay in laga wareejin doono iskuulka hadda, loona wareejin doono iskuul ay dhigtaan carruurta qoysaska taajiriinta oo lagu magacaabo Galaxy. Keniya aad bay ugu faraxday warkaasi, maadaama ay u aragto fursad ay nolosheeda wax uga bedeli karto. Awowgeedna wuxuu u xaqiijiyay in qoyska ninka ay guursanayso ay bixin doonaan dhammaan qarashaadka waxbarashadeeda. Intaas kuma ekaan, wuxuu kaloo sheegay in ninka mustaqbalka ay guursanaysa uu yahay wiil qurux badan, akhlaaq leh, islamarkaasna si wanaagsan lasoo barbaariyey. Markii ay sifooyinkaasi maqashay Keniya, waxa ay istiri: "Waxaa laga yaabaa inuu yahay Camaar, maadaama uu leeyahay dhammaan astaamahaas oo dhan." Iyada oo taas rumaysan ayay ugu dambeyntii ogolaatay guurka, waxayna farxad darteed bilowday inay qoobka ciyaarto. Intaas kadib, maalintii xigtay ayay warkaasi u sheegtay saaxiibadeed, iyaguna way ku farxeen, waxayna ku yidhaahdeen: "Waxaad nasiib u yeelatay inaad tegi doonto iskuul fiican, sidoo kalena aad heshay nin wanaagsan. Markii aad halkaas tagtana, Camaar agtiisii ka agdhowow si aysan Liila ku dhibaateynin." Keniya taladoodii way qaadatay. Dabadeedna iyada iyo qoyskeedu waxay u dhaqaaqeen guriga ninka loo doonay si ay isku bartaan labada qoys. Markii ay gudaha galeen, albaabka wiilka ayaa furmay, waxaana dabaqa kasoo degay wiil. Keniya waxay filaysay inuu yahay Camaar, laakiin markii ay wejigiisii aragtay aad bay u naxday. Ninka loo doonay waxa uu ahaa Bagaas ee ma ahayn Camaar. Keniya markiiba waxay isku dayday inay ka baxsato gurigaasi, laakiin arrintu ma aysan u fududeen. Iyagoo labada qoys ay wada hadlayaan, Bagaas iyo Keniya waxay u dhaqaaqeen meel barkad kaluun. Halkaas ayna Keniya si cad ugu sheegtay inaysan u sameynin guurkan jeceyl dartii, balse ay rabto oo keliya inay hesho fursad ay dibadda wax ugu soo barato. Waxayna intaas ku dartay in Bagaas uusan ahayn nooca wiilka ay jeceshahay, qalbigeedna uu ku xiran yahay Camaar. Bagaas isagana wuxuu ugu jawaabay iyadoo aysan ahayn gabadha uu isagu jeclaan lahaa inuu guursado, wuxuuna ka codsaday in arrinta ballanka guurka ay sir ahaato si aysan sumcadiisa iskuulka u dhaawicin. Keniya way ogolaatay, waxayna u sheegtay in iyaduna ay ka xishoonayso arrintaasi, waxayna ku heshiin in banaanka ay kasii ahaadeen cadowg sidii hore. Markii ay guriga ku noqotay, waxa ay wacday labadeedii saaxiib, waxayna u sheegtay wax kasta oo dhacay. Saaxiibadeediina aad bay ula yaabeen markii ay ogaadeen in ninka loo doonay uu yahay Bagaas halkii uu ka ahaan lahaa Camaar. Keniya waxa ay dareentay jahwareer weyn, maadaama Bagaas uu xiriir dhow la leeyahay Liila. Saaxiibadeedna waxay kula taliyeen inay ka faa'iidaysato fursadda safarka, markii ay ujeedadeedu ay gaartan ay xiriirka u jarto. Taladaasi way qaadatay, waxayna go'aansatay inay sii wado ballanka guurka si ay suurtagal ugu noqoto inay dibadda wax kusoo barato. Intaas kadib, maalintii ugu horreysay ay tegaysay iskuulka cusub, waxay si ula kac isku labistay qaab aanan qurux badnayn. Xitaa waxa ay damacday in tarxadda ay ku xirato xarig weyn oo fool xun, iyadoo rajeynaysa in Bagaas uu ka noqdo guurka. Laakiin hooyadeed ayaa ka hor istaagtay qorshahaasi, waxayna ka furtay xarigii ay doonaysay inay ku xirato madaxa. Kadib saaxiibadeedii iskuulkii hore ayaa dhammaantood mootooyinkoodii ku gelbiyey ilaa albaabka iskuulka cusub ay ka tagaan, iyaga oo doonaya inay taageeraan maalinteedii ugu horreysay. Markii ay gaareen albaabka iskuulka, waxaa dhinaca kale kasoo galay ardaydii taajiriinta ahayd oo wata baabuurkoodii qaaliga ahaa, waxaana markiiba bilowday isbarbardhig u dhexeeya kooxda mootooyinka iyo kooxda baabuurta. Mid ka mid ah saaxiibada Liila ayaa si ulakaca u riixay Keniya, taasoo keentay inay dhulka ku dhacdo. Saaxiibadeedii arrintaasi kama aysan aamusin, waxaana islamarkiiba qarxay dagaal u dhexeeya labada dhinac. Liila iyaduna si kama ayaa feer ugu dhacay intii lagu jiray dagaalka, inkastoo aysan waxba galabsan. Waxyar kadibna Bagaas ayaa yimid, balse koofiyad ayaa wejiga kaga dhacday, isagana dhulka ayuu ku dhacay. Camaar ayaana usoo gurmaday si uu kiciyo Bagaas, laakiin qof kale ayaa dusha kaga dhacay. Bagaasna aad buu u xanaaqay, wuxuuna Keniya ku eedeeyey in iyadu ay sabab u ahayd dhammaan waxyaabihii dhacay. Markii dagaalku uu sii xoogeystay, maamulada iskuulka ayaa timid. Bagaasna wuxuu qirtay in isagu uu ahaa qofkii horey u xaday koofiyadda gabdhaha, ayna maanta u yimaadeen si ay uga aargutaan. Maamuladuna waxay u sheegtay in qaladkaasi uu yahay kii saddexaad ee uu sameeyo Bagaas, sidaa darteedna waalidkiisii laga doonayay inay yimaadaan iskuulka. Markii aabihii uu yimid, si adag ayuu u canaantay wiilkiisa, wuxuuna ku eedeeyey inuusan qadarin nolosha wanaagsan ee uu haysto iyo dadaalka waalidkiisii ay u jiraan isaga. Aabuhu wuxuu sheegay in dhibaatada ugu weyn ay tahay inuu ka fogaaday Allah, uusanna dukan salaada, islamarkaasna uusan akhrisan Qur'aanka. Bagaasna wuxuu ugu jawaabay in aabihiisa uusan weligiis fahmin dareenkiisa, uusanna la fariisan inuu la hadlo, islamarkaana uusan dhexdooda ka jirin isfaham dhab ah. Aabihii inta uu xanaaqay ayuu qaatay furihii gaariga, wuxuuna u sheegay inuusan mar dambe isticmaali doonin ilaa uu dhaqankiisa ka saxayo. Dhanka kale, Liilaa waxay hubisay caafimaadka Camaar. Marka ay xaqiiqsatay inuusan waxba gaarin, waxay u tagtay Maamulada iskuulka iyadoo ka codsanaysa inaanan Bagaas laga eriyin iskuulka. Maamuladu way aqbashay codsigaasi, laakiin waxay ku xirtay hal shuruud, taasoo ahayd in Bagaas uu noqdo madaxa guddiga la dagaalanka cagajuglaynta ee iskuulka. Shaqadii ugu horeysayna waxay noqotay inuu duubo muuqaal lagu baahiyo bogga iskuulka, wuxuuna isku soo bandhigay inuu yahay safiirka akhlaaqda ee u fadhiya iskuulka. Balse ardaydii oo dhan way ku qosleen, maadaama qof walba uu ogaa dhaqankiisii hore. Markii Kaniya hooyadeed ay aragtay muuqaalka, waxay u sheegtay gabadheeda in Bagaas uu yaraan u qaatay mas-uuliyadda qaladkiisa, laakiin Kaniya taasi ma aysan rumaysan, waxayna ku adkaysatay in sidaas uu sameeyey oo keliya si uga fogaado dhibaatada. Intaas dib, Kaniya saaxiibadeedii ayaa sidii caadada ahayd isugu yimid uga sheekaystaan wararkii ugu dambeeyey ee dhacay, waxayna galeen akoonada Liila ee baraha bulshada, halkaasayna ku arkeen sawiro muujinaya kooxda cusub ee loo bixiyey booliska anshaxa. Waxayna bilaabeen inay ku jeesjeesaan kooxdaasi iyagoo adeegsanaya akoono been abuur ah iyo faalooyin badan, taasi ay ku qoslayaan magaca cusub. Liila waxay isku dayeen inay ka jawaabto, balse faalooyinkii way sii bateen. Dhanka kale, Kaniya arrimahaasi oo dhan way ka mashquushay, waxayna xoogga saartay waxbarashadeeda, maadaama maalinta xigta uu yaalo imtixaanka Ingiriiska. Saaxiibadeediina waxay ku kaftameen inay si fudud ugu guuleysan doonto imtixaankaasi. Kaniya si geesanimo leh ayay u gashay imtixaanka Ingiriiska, iyadoo si degan uga jawaabaysa su'aalaha. Markii ay dhammayseen, waxay u dhaqaaqday maqaaxida iskuulka, halkaas ayna kula kulantay kooxo gabdho oo xijaaban, kuwaasi oo bilaabeen inay ka hadlaan, waxayna ku caayeen inay tahay gabar sabool ah oo aanan ku habboonayn iskuulkooda. Waxayna xitaa ku dhaliileen akoonadeeda Instagram-ka, iyaga oo sheegay in sawirada ku jira halkaasi ay dhaawacayaan sumcadda iskuulka. Gabdhuhu waxay u maleeyeen inay cabsi gelin karaan, balse Kaniya si geesanimo leh ay ugu jawaabtay, mid mid ayna hadalka ugu celisay, ilaa ugu dambeyntii ay ka baqeen oo halkaas ay ka tageen. Sidoo kale waxaa jirtay gaban meel fog ka daawanaysay wixii dhacay, aad bayna ula dhacday geesanimada Kaniya, wayna u sabcisay maadaama ay ahayd gabadhii ugu horreysay ee kooxdaasi hortooda iskaga difaacda. Markii Kaniya ay fasalka ku noqotay, waxay si geesanimo leh ugu sheegtay saaxiibada inay hubto inay imtixaanka ku guuleysan doonto oo ay kaalinta koowaad soo ceshan doonto. Laakiin markii natiijada la soo saaray, waxay la yaabtay inay gashay kaalinta 27aad, iyadoo ardayda fasalku ay yihiin 30 arday. Waxaana kasii yaab badnaa in Bagaas uu galay kaalinta koowaad. Kaniya arrintaasi way aqbali weyday, waxayna u tagtay maclimadeeda iyadoo murugeysan. Maclimaduna waxay u sheegtay in ardayda dugsigani dhigta ay Ingiriiska kusoo barbaareen tan iyo yaraantoodii, taasina ay tahay sababta ay uga fiicnaadeen. Maclimaddu waxa ay tustay warqadii imtixaanka ee Bagaas, jawaabihiisana waxay ahayn kuwa heer sare oo si wacan u qoran. Kaniya markay aragtay arrintaasi, waxay go'aansatay inay dadaalkeeda labalaabto si ay mar kale u noqoto ardayada ugu sarreysa ee iskuulka. Markay xafiiska macalimiinta kasoo baxday, waxay la kulantay Bagaas, waxayna u sheegtay inuusan muddo dheer sii ahaan doonin qofka ugu sarreeya iskuulka, islamarkaana ay dhowaan kaalinta koowaad kasoo ceshan doonto. Bagaasna wuu ku jeesjeesay isagoo ku yidhi inay tahay qof aanan bulshada la qabsan karin, islamarkaana aanan hal saaxiibo ah ka samaysan iskuulka. Wuxuuna ku yidhi qof kastoo aad la kulanto ugu dambeyntii cadow ayuu kugu noqon doonaa. Kaniya intii ay murugsanayd ayay maktabadda tagtay, halkaasna waxay kula kulantay Camaar, kaasi oo ka caawiyey inay hesho buugga Ingiriiska ee ay raadinaysay. Markii ay wada hadleen, waxay ogaadeen labadooduba ay yihiin kuwo degan oo aanan hadal badnayn, taasina waxay sababtay inay go'aansadaan inay saaxiibo noqdaan. Intii ay wada sheekaysanayeen ayay Liilaa soo gashay, waxayna Camaar siisay kaarka casuumaadda ee dhalashadeeda. Camaarna wuxuu ku yidhi Liilaa in Kaniya iyaduna ay kaarka casuumaadda ay siiso. Sidaa darteed Liila iyadoo aanan raali ka ahayn ayay siisay Kaniya kaarka casuumaadda. Markii xiisadaha iskuulka ay dhammaadeen, Kaniya waxa ay mar kale la kulantay gabadhii ay horey ugu sabcisay, waxayna ogaatay in gabadhaasi lagu magacaabo Beriti, islamarkaana caruurnimadeeda ay kusoo qaadatay Shiinaha, dhawaana loo soo wareejiyey iskuulkani. Labadooduba waxay go'aansadeen inay saaxiibo noqdaan. Kaniya waxay u sheegtay inay aad u xiiseynayso barashada luqadda Shiinaha, Britain ay ku faraxday inay ka caawinayso. Maalin kale Kaniya iyo qoyskeedu waxay booqdeen guriga Bagaas maadaama lagu casuumay qado. Bagaas hooyadiin waxay raaligelin ka bixisay dhammaan dhibaatooyinkii uu wiilkeedu sababay. Kaniyana waxay si kaftan ugu sheegtay in Bagaas uu hadda noqday magaxa guddiga anshaxa ee iskuulka. Dabadeedna waxay ka codsatay Bagaas aabihii inuu dib ugu celiyo furaha gaarigii uu ka qaatay. Aabihiina wuu aqbalay, laakiin waxa uu ku xiray hal shuruud, taasoo ahayd in Bagaas uu bilaabo xifdinta Qur'aanka Kariimka. Bagaas isagoo aanan niyad u haynin ayuu aqbalay. Markii casharada xifdinta Qur'aanka ay bilaabmeen, Bagaas diiradda ma saari karin, wuxuuna inta badan ku mashquulsanaan jiray telefoonkiisa maadaama uusan jeclayn in wax lagu qasbo. Kaniya si degan ayuu la hadashay, waxayna u sheegtay in Qur'aanka uu yahay hagaha ugu wanaagsan ee nolosha, uuna barayo sida loola dhaqmo dadka, islamarkaana uu qofka ugu horseedi karo jannada. Hadalladaasina waxay si tartiib ah u taabteen qalbiga Bagaas, wuxuuna bilaabay inuu si dhab ah u dhageysto, wuxuuna u muuqday inuu diyaar u yahay inuu sii wado barashada Qur'aanka. Inkasta oo gaarigiisii loo soo celiyey, haddana Bagaas weli waxa uu ku jiray fikir, wuxuuna saaxiibadiisii weydiiyey inay u arkaan xifdinta Qur'aanka wax muhiim ah, balse iyaguna arrintaasi muhiimad ma siin. Saaxiibadiisina waxay ku kaftameen in waxaasoo dhan uu sameynayo si uga fiicnaado Camaar. Isla waqtigaasi Camaar waxa uu yimid masjidka si uu dukado. Albaabka masjidka ayuuna ku arkay Kaniya iyo Beriiti oo wax cunaya, wuuna salaamay. Dabadeedna si degdeg ayuu gudaha u galay si aysan salaada uga tegin. Mid ka mid ah saaxiibada Kaniya ayaa si qarsoodi ah muuqaalo iyo sawiro uga qaaday Kaniya iyo Camaar, dabadeedna waxa ay ku baahisay baraha bulshada iyadoo wejigeedu ay qarisay, waxayna ku qortay: "Kaniya waxa ay hesheen nin wanaagsan oo qof walba uu doonayo." Markii Leila iyo Bagaas ay arkeen muuqaalkaasi, waxayna si Fudud u garteen in dadkaas ay yihiin Camaar iyo Kaniya. Ardaydii kalena waxa ay bilaabeen inay isla dhex maraan warar sheegaya in Kaniya ay iskuulka u timid si ay ugu dhawaato Camaar, islamarkaana laga yaabo inuu yahay ninka ay doonayso. Bagaasna wuxuu isku dayay inuu sheekadaasi beeniyo, balse Liilaa waxa ay ku dooday in Kaniya iyo Camaar ay si fiican isugu muuqdaan. Hadalkaasi ayaa aad uga xanaajiyey Bagaas, waxaana markii ugu horreysay wejigiisii laga dareemayay maseer. Dhanka kale, Kaniya arrintaasi waxba kama ogeen, iyadu waxay ku mashquulsaneed isku diyaarinta dhalashada Leyla. Iyada iyo saaxiibadeedina way isqurxinayaan. Saaxiibadeedna waxay kula taliyeen inay sawiro iyo muuqaalo ay uga soo dirto xafladda si ay ula socdaan waxaa halkaas ka dhacaya maalintii dhalashada. Kaniya waxa ay soo xiratay dharkii ugu quruxda badnaa ee haysatay. Bagaas ayaana yimid si u eego goobta xafladda. Markii uu arkay dharkeedii, islamarkiiba wuu dhaliilay, wuxuuna u kaxeeyey dukaan qaali ah oo lagu iibiyo dhar qurxoon si uga bedelo dharka ay wadato, isagoo sheegay inuusan rabin in dadka kale ay ku jeesjeesaan. Kadib Kaniya waxa ay tijaabisay dhowr dhar, balse labadii ugu horreysay Bagaas ma uusan jeclaysan. Kii saddexaad ayuuna aad ula yaabay. Kaniya waxay sugaysay inuu ammaano quruxdeeda, balse si qabow ayuu u yidhi kan wuu fiican yahay. Inkastoo Bagaas uu isku dayayay inuu qariyo dareenkiisa, haddana indhihiisii ayaa muujinayay inuu aad ula dhacay Kaniya muuqaalkeeda. Kadib Kaniya si kaftan leh ayuu tiri, "Nasiib wanaag isma guursanayno hadda, haddii kale nolosheedu way adkaan lahayd." Bagaasna wuxuu ugu jawaabay, "Aniguba ma qiyaasi karo adiga oo xaaskayga ah sidii aan noqon lahaa." Dhanka kale, Leyla waxa ay sugaysay Bagaas, fariimo ayayna usoo dirtay, balse wax jawaab ah kama helin. Wax yar kadib Camaar ayaa u yimid isagoo u sita hadiyadda dhalashada. Markii Bagaas iyo Kaniya ay yimaadeen, Bagaas wuxuu ka codsaday Kaniya inay keligeed gasho si aanan cidna ugu malayn inay isla socdeen. Markii Kaniya ay gudaha gashay, qof walba waxa uu la dhacay quruxdeeda iyo labiskeeda cusub, waxayna u tagtay Bariitiisa ay sawiro ula gasho, balse Camaar ayaa isagana kusoo biiray sawirka. Bagaas oo meel fog taagan ayaa arkay iyagoo sawiraan isla gelayaan, waxaana wejigiisii ka muuqday maseer cad. Kaniya waxa ay dareentay in Bagaas uu xanaaqsan yahay, wayna ka duruubtay kooxda. Dadkuna waxay u maleeyeen inay xafladda ku dhex mushaaxayso, laakiin dhab ahaantii waxay ururinaysay sawiro iyo muuqaalo ay saaxiibadeedii u diri lahayd. Intii ay wareegaysay waxay aragtay Bagaas oo si qarsoodi ah meel u aaday, wayna dabagashay, waxayna ku qabatay isaga oo cabaya fayb, isagoo uusan ogeynin ayay muuqaal ka duubtay. Markii bandhigii heesaha la bilaabay, Kaniya waxay u tagtay DJ-ga, waxayna ka codsatay inuu u shido hees gaar ah si ay ugu ciyaarto. Halkaas ayna ku dhammaatay taxanaha qaybtiisa koowaad. Waxaynoo balanaa qaybta labaad ee nabadgelyo.